Kulankan ay yeesheen labada naadi ee Somali Speaking Pen, naadiga qalinleyda Soomaaliyeed iyo naadiga qalinleyda Canfarta, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan. Waxaana kulankani oo ahaa mid la isugu diyaarinayay maalinta caalamiga ee afka hooyo, taasi oo ku beegan 21-ka bishan aan ku jirno. Kulankan isu diyaarinta maalinta afka hooyo oo ay yeesheen naadiyada qalinleyda Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaha naadiga qalinleyda Soomaaliyeed, Cabdalle Xaaji, iyo guddoomiyaha naadiga qalinleyda afka Canfarta, Caashe Maxamed Rooble. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn labada naadi uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ay la leeyihiin wasaaraddiisa, isagoo sidoo kalena wasiirku sheegay in dadaal badan oo la geliyey qorista farta Soomaaliga kadib ay ka soo baxeen wax la taaban karo.
Wada shaqayn joogto a lahayn labada urur oo ah laba urur oo gobolka ka jira Geeska Afrika oo dhan, Cafar Been oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka iyo qalinleyda iyo hal abuurka afka Cafarta ku hadla, ha joogaan Jabuuti, ha joogaan Etoobiya, ha joogaan Eritrea, ama ha joogaan dibadaha iyo mahjarka ha joogaan. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aan la shaqaynaa oo aan wada shaqayn leenahay Somali Speaking Pen oo isna urur goboleed ah. Buuggaas ayaa ka soo baxay daraasaadkii lasoo bandhigay ee laga akhriyey ee laga dooday, wax loo aayay ayay noqdeen. Dadaal fara badan ayay u galeen maaragtaanay akaadimad dhaqameedka ama akaadimad goboleedka af Soomaaliga oo uu inagala joogo walaalkeen Doctor Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil iyaa maaragtaan ka shaqeeyey iyo Doctor Afrax iyo raggii la shaqeynay. Waxaan rajaynaynaa maanta sanadkan 2015-ka bilowgiisa oo aan qabanayno 40 guuradii kasoo wareegtay qoraalka farta afcafariga lagu qoro, uu ka soo baxo shirkaas aan hadda hawshiisa ku jirno waxtarkaasi waxtar la mid ah, qoraalkaasi qoraal la mid ah oo afka Canfartu meel uu kasii dhaqaaqo, dadka maaragtaanay ka fikira wax ka qoraana meel ay ka dhaqaaqaan inuu maaragtaanay u noqdo ayaan dee rajaynaynaa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.